Musharaxad Dalays Shire Faaraxa oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolkaasi Sanaaga ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn ee galbeedka degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana ka mid a deegaanadaasi lagu soo dhoweeyey maanta deegaanada Ceel Nimcoon, Galciidle oo dhammaantoodba hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga xildhibaanad Dalays Shire Faarax ay soo gaadhay gudaha degmadaasi Ceel Afweyn, halkaasi oo lagu sameeyey soo dhoweyn aada u ballaadhan, islamarkaasina shareecyada waaweyn ee ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn lagu soo wareejiyey. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay soo dhoweynta kadib ayaa ka dhacday aqalka martida ee degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana halkaasi ka hadlay oo ka soo qayb galay musharaxiin ka sharaxan xisbigaasi Kulmiye, gaar ahaana golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, maayirka degmadaasi Dararweyne iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiin, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharax Dalays Shire Faaraxa. Gebagabadiina waxaa iyana halkaasi ka hadashay.
Iyo cududda aa noo muujiseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaalaa annana haddaannu soo baxno, insha Allahu tacaalaa sidaa iyo si ka badan baannu idinku adeegi doonnaa.
Ugu nimi soo dhoweynta musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn iyo musharaxa xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Dalays Shire Faarax. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, anigoo mas-uuliyiintiisii ku hadlaya, waxa weeyaan xisbiga Kulmiye oo xisbiga xukuumiga ahaa. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu xildhibaanadaa soo dhoweyno. Xisbigu wuxuu muddo dheer ka shaqaynayay inuu degmadan iyo gobolkan u soo xulo dad bulshadan halka ku dhaqan wax ka bedela oo wax u qabta. Muddo badan buu ka shaqaynayey. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu maanta soo xulo xildhibaanada idin hor fadhiya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bulsho weynta reer Ceel Afweyn ee aan ahayn taageerayaashii ah codbixiyaashii ee u soo baxay maanta xildhibaan Dalays Shire Faarax ee ku soo dhoweeyey degmadeedii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dalays Shire Faarax. Degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba ugama baahna in loo sharaxo waxqabadkeedii. Waxqabadkeedu hadduu ahaa xagga caafimaadka, hadduu ahaa xagga bulshada, hadduu ahaa xagga iska daaye, waa siyaasiga keliya ee Ceel Afweyn ka soo jeeda ee masaajidada iyo malcaamadaha og ee ku takhallusa ee ay xasuusan yihiin masaajidada iyo malcaamaduhu ku xisaabtamaan, waa Dalays Shire Faarax.
31-ka Meyna waa inoo codka iyo Dalays. Kolley dumar hore u sharaxan, waxaan yara sheegayaa, dumar hore u sharaxan maynaan arag oo waa inoo kow Dalays. Hadday dumarku Dalays u codeeyaan, Dalays waa soo baxaysaa. Dumarka iyo carruurahaana codeeya.
Waxaa laydinka rabaa inaad la soo baxdaan gole baarlamaan. Golaha deegaanka waa ka adag tihiin, horeba waa ula soo bixi jirteen. Golaha deegaanku idinkama dhaco, laakiin golaha baarlamaanka waa sarmaseegto fara badan baa idinkaga timaada. Anu waxaan ahay degmadanaan ka soo jeedaa, laakiin saaka Ceergaabo ayaan ka imi, reer Ceergaabaan ahay. Midhka keliya aan halkan u imi ma aha soo dhoweyn keliya, waa inaan idin gaadhsiiyo farriin aan idiin sido, farriintaasoo ah war golaha baarlamaanka waa inaad la soo baxdaan.
Somaliland haddaad doonaysaan aqoonsigeeda, haddaad doonaysaan horumarkeeda, haddaad doonaysaan maanta in layna aqoonsado, waa inaynu dumarka soo saarnaa. Dumarku way ka karti badan yihiin ragga.
Runtii musharaxeenna qaaligaa Dalays Shire Faarax oo la ogyahay degmada Ceelafweyn wax badan ka qabatay, horumar badanna ka shaqaysay, Dalays, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa, walaal.
Kulmiye xamaasadda iyo soo dhoweynta waa lagu yaqaanaayo, iyaga ku noqon maayo halkaa. Tii lagu yaqaano Kulmiye unbuu maantana soo bandhigay, isagoo bisha barakaysan ee Rabadaan ku jira. Dalays Shire Faarax ayaan kelmad odhanayaa. Dalays Shire Faarax wax badan ba iyadoo madaxweyneyaal hogaaminaysa oo horgal ugu ah deegaankan, wax badan iyadoo hogaaminaysa, maxay ahayd, wasiiro, agaasimayaal, hoggaanka xusbiga Kulmiye ayaynu u soo taagnayn. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay nasiib u yeelatay iyadoo in badan u samirtay 15-kii sannadood ee xusbiga, 18-kii sannadood ee xusbiga Kulmiya dalka hogaaminayay, maanta inay ka hesho iyaduna masiirkeeda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu la leenahay samirka waad gashatay xusbiga Kulmiye.
Maanta halkan waxaa inoo yimi wafdi hogaaminayso xildhibaan Dalays Shire Faarax golaha baarlamaanka. Waxaa loo socdaana waxa weeye Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennu say hore ugu marto ayaa loo socdaa. Waxaan rajaynayaa inay Ilaahay talada toosan iyana ku toosiyo, innaguna aynu noqonno kuwii u hiiliya ee fartooda ugu hiiliya 31-da.
Xildhibaan wafdiga ay hogaaminayso Xildhibaan Dalays Shire Faarax iyo xildhibaanada kale ee golaha deegaanka, ku soo dhowaada degmada Ceel Afweyn mar labaad iyo mar saddexaad. Xildhibaanadu waxay u baahan yihiin sidaa shucuurta iyo xamaasadda leh in maalinta 31-ka Mey aa codka u siisaan.
Mar haddaa annaga iyo xildhibaanadayadii Dalaysbana soo wada dhoweyseen, soo dhoweyntaa waa idinka mahadnaqaynaa. Doorashaduna waxa weeye 31-ka bishan. Dee maalintaasunbaa warjoogaa. Sidaa xildhibaanadda ugu codaysaan ee annaga nooga codaysaan un baynu eegaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay dadweynaha, kaadhkeenna iyo codkeennu waa xisbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax, calaamaduna waa maroodiga.
Maanta waxaynu inay soo dhoweyno musharaxa xildhibaan Dalays Shire Faarax iyo xildhibaanada kale ee golaha deegaanka. Waxaanu aaminsannahay xisbiga Kulmiye aanu ka sharaxanahay inuu yahay xisbigii midnimada iyo horumarka Kulmiye.
Somaliland doorashadii dumarkii loo daadiyeed gobol waliba gabadh buu dirtay oo ku dogsadaye, waxa daacadnimo lagu hurubaa waa Dalays Shire ee ku ducaya waxay daafudaayey.
Musharax Dalays Shire Faarax oo u mahad celisay taageerayaashan iyo weliba dadweynahani tirada badan ee soo dhoweeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaan aad idinkaga mahad celinayaa. Aan leeyahay Ilaahay ha idin ku dambi dhaafo oo Ilaahay khayr ha idinka dhigo. Qorraxda idinkoo sooman ammaantoo dhan ii taagnaydeen, waa abaal aan idiin hayaa, abaal weyn weeye. Waa midaan idinka sugayey, waa midaa igu tala gasheen, waa midaan aniguna idinku mahadnaqaya. Waxaan si naxariis leh mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa dumarka codeeya iyo dhallinyarada. Dumarka waxaan leeyahay, dumarku iyagaa maamulo codka, ka odaygeeday maamushaa, ka inankeeday maamushaa, ka inanteeday maamushaa, gurigoo dhan hooyo waa hooyo, iyadaa maamusha. Inaa cod iigu tala gashaan oo guri walba ama laba iga codaysaan ama saddex iga codaysaan, laakiin ha igu talagalashaan si aanan u dhicin inaa codsiisaan baan idinka codsanaya. Marka u horeysa inaan qoloqolo laynagu kala kaxaysan, waa inaynu xusubnimo ku tartannaa. Marka dambena aynu nidhaanaa rag waynu soo aragnay, waryaa wax qabanaya, waryaa wax qabanaya, waryaa hooyada og, waryaa degmada og, waryaa wax inoo qaban kara. Haddaana waxba idin qaban karan, ha idin dooranina. Anigu guddoomiye xusbi baan ahaa, awoodda guddoomiye xusbi badan ma leh, laakiin maanta waxaan idiin tegayaa halkii laga waraabinayey baan idiin tegayaa, xeer dejintii baan idiin tegayaa. Waxaan idinku dagaalami doonaa hooyo waxay u baahan tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, wax kastoo loo baahan yahay xeerarkaan idinku dari doona, waa idinku dagaal doona. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad codkaysiisaan.